Allah u naxariistee Mustafa Saleebaan oo ahaa muuqaal duubihii islamarkaana ka tirsanaa mulkiilayaashii Waqal iyo Liibaan Daahir oo ka tirsan howlwadeennada ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Sheekh. Waxaynu ku eegi doonaa haddaba taariikh kooban oo ku saabsan labadan marxuun. Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir oo ahaa laba muuqaal duube oo ka tirsanaa shabakadda Waqal ama YouTube-ka Waqal ee duuba muuqaalada heesaha ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay degmada Sheekh. Labadan muuqaal duube ayaa ka mid ahaa afar qof oo saarnaa gaadhi u socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaasoo ay ku geeriyoodeen labadoodu, labadii qof ee kalena ay ku dhaawacmeen. Sida uu sheegay Abwaan Siciid Gahayr oo saaxiibo dhow ahaayeen Allah u naxariistee Mustafe oo ka mid ahaa muuqaal duubayaasha islamarkaana ahaa mulkiilayaasha Waqal YouTube-ka caalamiga Waqal ee dhinaca heesaha ayaa waxa uu sheegay in marxuumiinta iyo labada nin ee dhaawacmay ay doonayeen inay soo duubaan aroos ka dhacaya magaalada Burco. Markuu shilku dhacay ayaa la sheegay inay u soo gurmadeen kooxaha caafimaadka ee cisbitaalka degmada Sheekh. Mustafe ayaa hore uga tirsanaa kooxdii Xidigaha Geeska ee ka dhisnay Somaliland, isagoo ka mid noqday aasaasiyaasha kooxda sanadkii 2013. Kadib wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan isagoo madaxda kooxda ka mid ahaa, sida uu sheegay Abwaan Siciid Gahayr. Balse hore waxa uu ahaa muuqaal duube madax bannaan oo fadhigiisu yahay magaalada Boorame, iyada oo fanaaniinta ugu tegi jireen goobtiisa shaqada si uu uga duubo muuqaalada heesahooda. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ku sugan magaalada Hargeysa islamarkaana u warramay BBC-da ayaa qiray labada muuqaal duube inay horumar la taaban karo kusoo kordhiyeen fanka Soomaalida. Wax soo saarka uu fanku sameeyey waxay u baahan yihiin kaabid kala duwan marka duubitaankooda iyo xirfadooda sare iyo ka go'naantooda shaqo waxay suurtogelisay in wax soo saarkii hobolada iyo heesaagu ay si dhaqso leh tayo u yeeshaan islamarkaana u gaadhaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Siciid Gahayr ayaa waxaa kale oo uu yidhi in farsamada casriga ah ay hogaaminayaan baraha bulshada ay xorriyad siisay fanaaniinta Soomaalida ayaa lama huraan ah. Mustafa Liibaan ayaa uu sheegay inay qayb ka noqdeen sidii fanaaniintu xor ugu noqon lahaayeen wax soo saarkooda dhinaca heesaha. Siciid oo hadalkiisa wata ayaa waxa uu yidhi berigii hore waxaa laga yaabaa in tiifiyada ay wax ka duubi jireen fanaaniinta oo kolba ay isku dhici jireen, mar waxaa laga yaabaa in bar gaar ah ay ku duubi jireen, laakiinse imika waxaa la marayaa farsamada heerka laga gaadhay in hobol kasta ama heesaa kasta uu yeesho youtuber u gaara iyo channel u gaaro lagala socdo heesihiisa iyo cid u samaysa. Marka Mustafa iyo Liibaan ayaa wuxuu waxay ahaayeen ragga doorka weyn ka qaatay horumarkaas inuu gaadho fanku. Bahda fanka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda ku sugan Somaliland ayaa qaarkood dareenkooda ku aadan geerida ku tilmaamay mid aad u naxdin badan, qaarkoodna ay muuqaallo qoraallo ay soo dhigeen barahooda bulshada sida Abwaan Laab Saalax, Aarsha iyo sidoo kale Manashaad. Sidoo kale Abwaan Dahagaas ayaa ka mid ahaa dadkii dareenkooda naxdinta leh ku cabiray baraha bulshada geerida ku timi Mustafa Saleebaan Liibaan. Dahagaas oo ka murugooday geerida ayaa tuducuu sameeyey ayaa waxa uu ku bilaabay: dhulka hoos mar duniyey kaa dhimay nin ku dhaqay adduunyoy kaa dhaqaaq isagoo quri hantidiisii kugu dhaaf, midaad malab dhansiisiyo ruux dharaara kugu qaday kaa dheelmee labaduba, maxaan kaaga dhaataa sow laba dharaarood mid dhaaftay ma tihid. Abwaan Saalax ayaa sheegay inay ahayd geeridii ugu naxdinta badnayd qoraal uu soo dhigay bartiisa, waxaanu sheegay guux iyo qayliya aamus inay xigtay geeridiisu. Waxa uu yidhi waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee telefoon uu kala hadlo, waanu ballansanayn, laakiinse qadarka Alle ayaa yimi. Aarsha ayaa sidoo kale isaguna qoraal uu ku xusayo dareenkiisa geerida naxdinta le ayaa waxa uu yidhi adduunyay xaalkaaba Allah idiin naxariisto. Najma Nashaad oo ka naxday geerida Mustafa Saleebaan iyo Liibaan ayaa sheegtay in iyaduna gebi ahaanba fanka ay isaga baxday markii uu shilku dhacay kadib. Sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada Berbera ay kaga hortageen meydka qaar ka mida fanaaniinta reer Hargeysa, qaarkoodna ay ahaayeen dad safar dheer u soo galay markii ay shilka maqleen, islamarkaana ka yimid magaalada Jigjiga si ay uga qayb qaataan aaska labadaasi marxuun oo lagu kala aasayo magaalada Boorame iyo sidoo kale Hargeysa. Mustafa Saleebaan ayaa la geeyey meydkiisa Allah u naxariistee magaalada Boorame, sidoo kalena Liibaan Daahir ayaa la geeyey magaalada Hargeysa oo lagu aasayo.